بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وأنعم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه الأطهار الأخيار، وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين ويا أكرم الأكرمين. ودرسي أفراد وكمد دروسي 100 مسألة ومسألة في الصيام على مذهب الإمام الشافعي. Waa 100 mas'alo iyo mas'alo oo ku saabsan Ramadaanka lagana soo saaray madhabka Imaam Shaafici asxaabtiisa. Intaan darsigii maanta u gelin, kelimadii shalay ama darsigii shalay markaan ka hadlaynay inay soonka burinaysa cirbadda iyo inaysan burinaynin, waxaan sheegnay madaahib ama aaraa ama ra'yiyaal afar ah. Afartaa ra'yi midka ugu raajaxsan inaan ishaaray baan moodayay waa madhabka odhanaya cirbadda kala qaadaya mid nafaqeynaysa jirka iyo mid aanan nafaqeynaynin. Kadib odhanaya midda nafaqeynaysa jirka oo cunno siinaysa, quudaynaysa jirka way burinaysaa, midda aanan burinaynina maxaan ku dhahdaa ma midda aan quudinaynina ma burinayso. Saas u kala qaaday madhabkaas ugu rajaxsan. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa alwat'u aw aljimaacu fi nahaari Ramadaan liman kaana saa'iman sawma wujuub. In uu qof maxaan ku dhahdaa galmo sameeyo maalin Ramadaan xukunkeeda ayaan maanta ka darsigeena ka bilaabanaya. Waa masalada 25aad. Horta Ramadaanka xilligii hore oo cahdu tashriic, xilliga nabiga sala allahu alay wasalam oo Ramadaanka lasoo waajibiyey, muslimiinta waxaa laga waajibiyey, waxaa laga xaaraam yeelay habeen iyo maalinba galmo waa laga xaaraam yeelay. Kadib saxaabada dhowr nin uu ku mid yahay Cumar ibn Khataab radia allahu canhu ayaa habeen wax ku dhacay. Kadib Ilaahi subxaana watacaala wuu ka cafiyey oo aayaddii waa laga nasakhay. Waxaan lehay uxilla lakum leylata siyaami arrafathu ilaa nisaa'ikum, waxaa laidin xalaal yeelay habeenkii inaad u galmootaan haweenkiini ilaa habeenkii intuu waaga ka baryayay aad galmo samaysaan ayuu qur-aanka Ilaahay ku yidhi. Marka habeenkii way bannaan tahay in laisu galmoodo, dhib kama jira, laakiin maalin qofka hadduu sameeyo maxaa ka taratubaya? Waase qofkii horta qofka laga rabo maalin qofkii asagoo sooman galmo sameeya, soonkii waxaa ka taratubaya waxyaalo badan ama waxaa ka dhalanaya waxyaalo badan. Kow, inuu qofkii dambaabo oo dembi ku dhacay oo Ilaahay ku caasiyey. Labo, soonkiisi oo fasahaaday. Saddex, in uu maalintii wax xilliga ka dambeeya afka uu haysta uusan cabin uuna cunin, uu gaajada ku jooga, waxba kale u dhawaan ilaa qoraxda ka dhacdo. Afar, wujuub alqadaa'i fawran, markuu Ramadaan saa u dhammaado maalintii inuu soo qadeeya. Alkafaaratu almughallada, kafaara weyn oo culus baa laga rabaa. Oo waa maxay kafaaradaas? Yani dembigaa weyn uu Ilaah ka galay inuu soo qadeeyo, macnaha kafaaro uu kala yimaado. Kafaaradana waxay u qaybsan tahay: kow, inuu sameeyo cidqu raqaba, qof muslim ah oo addoon oo la addoonsado oon xor ahayn inuu xoreeyo. Hadduu waayo inuu soomo shahrayni mutataabicayn. Hadduu waayo inuu quudiyo 60 miskiin. Kafaaradaas waxay ku waajibaysaa ninka bas, laakiin inta kale dembiga fasaadka soomka oo soonkeed inuu fasahaaday, maalintii inay haysanayso, qadaha maalintii intaad qoftii islaantii way la wadaagtaa zawjadii ayada loo galmooday. Laakiin ninka wuxuu maxaan ku dhahdaa wuu la dheryahay kafaaradaas. Waxaa kaloo ka dhalanaya masalada tacsiir hadduu qofkii tooba keeni waayo. Dee markii waxay ka hadlaya fuqahada markii dowlad islaam ay wax tacsiiraysa ay jirta. Marka intaas baa ka dhalanayso, islaanta wax ku waajibaya malahan. Dabcan hadda Soomaalida iyo dadka muslimiinta ee maadaama cid quraqaba ay jirin, waxay u badan yihiin siyaamu shahrayni mutataabicayn, 60 beri in la soomo, 2 bilood oo isku xigta in la soomo. Hal maalin haddii aad labada bilood isku xigta hal maalin hadduu soonkii abursidna, waxay ka tag bay noqonaya, soo bilaab min jadiid baa soo bilaabaysa. Maalinta mathalan 59 beri baa soo socday, maalintii lixaad baa soonkii iska burisay, wax dhan eber bay noqonaysaa. Inaad dib ugu laabato haddana 60 cusub soo bilowday noqone. Qofka marka aan sheegnay oo ninka ah oo soonkiisa intuu buriyey oo jimaac ama galmo ku bariyey, laga rabo lagu ciqaabayo waxaasoo dembiyaalay, waa kee? Waa qof soomanaa sawmu Ramadaan, sawmu Ramadaan buu soomanaa. Wuxuu sameeyey kadib galmo fii nahaari Ramadaan, maalin Ramadaan buu galmo sameeyey, habeen ma kuma jirto. Markuu sameynayeyna inuu soomanaa wuu is ogaa, daakira lisawmi, soonkiisa wuu ogaa inuu soomaya. Markuu sameynayay waxaana caalima bilxurma, xaarana ay ka ahayd wuu ogaa. Hayru mutarakhasin bisafar, safarna kuma jirin. Intaasoo shardi baa laga rabaa. Yacni waa inuu qofki yahay qof Ramadaan sooman, qof soom sunne kama hadlayno. Maalin waa inuu sameeyey jimaac ama galmada wuxuu sameeyey waa inay maalinta ahaato. Waa in uu og yahay markuu sameynayo wuxuu sameynaya inuu sooman yahay, waxaan aad yacni soon inuu ku jiro inuu og yahay, waxaan uu sameynaya inay xaaraan ka tahayna waa inuu og yahay. Musaafirna waa inuusan ahayn, oo musaafirka waajibba kuma aha inuu soome. Intaas waa inuu yahay. Marka qofkii asagoo soon sunne ee soomanaa islaantiisa ku tuurtay oo soonkii iska buriyey, soonku baa ka buraya, wax kafaaro laga rabo ma lahan. Ama maxaan ku dhahdaa, wuu u galmooday laakiin lam yakun caaliman bilxurma, waxaan inay xaaraan tahay ma ogeyn. Wuxuu moodayaa un cunadii iyo cabitaanka bis inay xaaraan laga reebay, laakiin alaabahan kale iska caadi iska taho moodayay. Marka soonkiisii maxaan ku dhahdaa kama fasahdan, qofkaas waa jaahil. Ama maxaan ku dhahdaa wuu ishilmaansanaaba, wuu ogyahay waxaan inay xaaraan tahay, laakiin inuu Ramadaan joogo inuu sooman yahay wuu ishilmaamay, si isagoo cunay iyo cabitaanka lamid tahay. Ama maxaan ku dhahdaa musaafir buu ahaa, asagoo musaafir ahaa buu dhahay dee waa iska afurteed oo islaanta kale tuurteed. Dee qofka hadduu musaafir ah inuu afuro way u banaanayd, ama wuxuu ku afuraya cabitaan ha ahaado ama cunitaan ha ahaado ama jimaac ha ahaadee, inuu afuro way u banaanayd musaafir yahay, oo Ilaahay baa ruqsa siiyey, mutarakhis waa saaxib ruqsa waay. Intaa marka masaladaas baxdigeeda ama waxa ku tacalluqa masalada waa intaas. Masalada 26aad waa waxa loo yaqaana al-istimnaau lisaa'im, qofkii soomanaa inuu biyaha iska keeno, ama gacantiisa iskaga keeno ama qof kaleeta gacantiisa ha oga soo bixiyo. Waxaa waaye inay biyihii qofka uu iskaga soo daadiyo bitariiqin ghayra jimaaca, waxaan jimaac ahayn inuu iskaga soo daadiyo ayaa la yidhahdaa istimnaa. Ama gacanta markaa toos ha ugu qabto alaabtiisa ama wax shay kale u adeegsade, soonka way burinaysaa, qofkan wuu soo qadaynayaa wuuna dambaabay. Taas waa masaladaas. Haddii marka uu islaantiisii uu la baashaaro oo maxaan ku dhahdaa uu shushumiyo oo la fiifiiriyo, barnaamijkaas ayadana waa la kala qaadayaa. Mubaasharada hadday tahay min gayri xaa'il, yacni mara la'aan oo caadi buu jirkoodii isgaaray oo isla waxaysmeen, wuu afurayaa, soonka wuu ka buray, soonka wuu ka buray. Laakiin hadduu yahay korka jirka asagoo iyadoo dhar qabtay iyo isagoo dhar qaba istaataabteen wixii markaas kama, waxay leeyihiin fuqahada kama buray soonkii. Haddii laakiin intuu islaantiisii fiirfiiriyey uu fakaray ama wax hadda ka hor iyo waxyaalaha kusoo dhacay kadib sidii buu ku biyo keenay, waxaan ka hadlaynaa yacni wax dhan bay biyo inuu qofkii kasoo imaada ma ka hadlaynaa. Markuu islaanta la baashiray dharkii hadduu yacni min gayri thiyaab, iyadoo dhar qabin buu islaanta la baasharay, kadib sidii baa biyo uga imaaday, wuu afuray, so yani soonka wuu ka buray baan ku wadaa, wuuna soo qadaynaya maalintii. Haddii laakiin uu la mubaasharooday oo la baashaaliyey isku waxaysmeen ayagoon wada dhar qabo, maxaan ku dhahdaa hadhow soonkii kamuusan burin sidii hadday biyo uga imaadaan. Haddii uu fikira oo maxaan ku dhahdaa waxyaala uu fiifiiriyey uu ku fikiray kadib sidii biyo uga imaadeen, ayadana waa la eegayaa. Haddii ay caadadiisa tahay bil inzaali min dalik, arrinkaaba inuu ku afuro uu is og yahay arrinkaa, hadduu waxaas ka fikira in hadhow biyo kasoo daadanayaan, uuna sidii asagoo og u sameeyey, wuu afuraya cala almuctamad, sida loo madhabka uu xoog badan yahay ama Ramli iyo Khatiib Sharbini ay rajaxeen, wuu afuraya qofkii, yacni soonka uu ka fasahaaday.
Waxaasoo dhana maalintii wuu haysanaya, yacni biyihii ma sii cabayo, ma sii wadayo, afka wuu haysanaya baa lagu wadaa. Haddii laakiin caadadiisa iyo curfigiisa iyo uusan isku ogaanin waxa inuu hadduu fikir inay waxba waxaas oga imaanaynin oo ishaynayo, kuma waxay leeyihiin kuma afurayo. Wayna xaaraan inuu waxaasoo dhan ku fikiro fi kulli axwaal isagoo sooman. Qofkii laakiin haddii ay kasoo baxaan biyihii asagoo hurdaya, intuu wax ku habeenkii, waa taqaanaa ixtilaam wax la yidhaahdo, ama intuu wax ku riyooday, taas waxba ma soo kama dhacayaan insha Allah. Soonkiisana waa caadi, wax oo soo gaadhayana malahan. Soo Ibn Xajar uu maxaan ku dhahdaa uu taxqiijiyey fi Tuxfa. Masalada 27aad waa ibtilaacu saa'imi liriiq ama liriiq, waa qofkii soomanaa inuu laqo maxay ahayd ay candhuuftiisu. Waa fiirinaynaa, waa la kala qaadqaadayaa masaladaas. Qofka sooman hadduu uu candhuuftiisa laqo, xaalada wuu afuraya, soonkuu ka buraya, xaaladana kama burayo. Xaaladaha uu ka burayna waa maxay? Laa yaftaru saa'imu maca riiqihi bibalci rayqihi maadaama fi macdanihi, yacni candhuuftiisoo iska afkiisa ku jirto caadi ahoo waxba kale aan lagu darino buu laqay, wax ma soo gaadhayaan insha Allah, waa caadi. Haddii uu carabkii soo bixiya asagoo candhuuf wata uu banaanka u keenay, haddana uu celiya oo sida ku laqanayadana waxba ma soo gaadhaya, soonkiisi waa caadi. Haddii uu candhuuftiisi shay kale ku dhex daro, ama raashiin ha ahaadeena ama waxyaalo kaleeto iska geeda ah, wax baa adi raacay candhuuftiisii, wax kaleeto banaanka uga imaaday, sidii buu ku laqay, waxaas ama najaasahadeena ama Daahir ahadeena, soonka uu ka buray. Sababtoo ah waxaa laga helay qeexitaankii aan soo marnay, shay inuu meel kaa galo la arkayo, jirka kamid oo qofka uu ka galo, hoosna uu u dhaco, marka soonka uu ka buray. Waxaa ka mid ah masalada xaaladaha uu qofka uu soonka ka burayo candhuufta ay ka burinayso, haddii uu candhuuftiisa banaanka usoo saaro oo banaanka bishinta uu kasoo bishimaha kasoo meel kasoo baxo uu usoo saaro, kadib uu celiyo sidii uu ku laqo, iyadana waxay leeyihiin way ka buraysaa, sababtoo wax banaanka uga imaaday lamid tahay. Waxaa kamid ah iyadana sidoo kaleeta inuu candhuuftiisa intuu shay dun ahoo kaleeta ama wax un adig geed ama nooc banaanaha ka keenay tii oo kale hadday soo maran bay lamid tahay, intuu qooyey ayadoo qoyan oo candhuuftiisa uu ku qooyey uu la laqay, iyadana way burinaysaa. Mas'alada 28aad waa wax loo yaqaano al istiqaa'atu, qofkii inuu ismatajiyo soonku way burinaysaa. Hadduu kasoo ugu yeelay uu ismatajiyay isagoo og inuu sooman yahay, wuu afuraya, yani soonka uu ka buray. Laakiin qofkii hadduu matag xog oo asagoo iscelin waayo hal mar bug kasoo dhahay uu soo dhaafay matagii, maxaan ku dhahdaa, isma soonkii kamuusan burin. Nabiga sal lla ly slam yeeray: man daracahu lqay-u, qofku matagga soo dhaafo oo kasoo baxo, wahuwa saa'im falaysa calayhi qadaa, wax qadoo laga rabo ma laha. Waman istaqaa'a falyaqdi, qofkii ismatajiyeyna ha qadeeya. Imaamu Nawawi fi lmajmuuc wuxuu ku leeyahay xadiiskaas bimajmuuci turuqihi, sharcu muhadabka Imaamu Nawawi, yani xadiiska markii turuqdiisa la aruuriyo waa Xasan. Mas'alada 29aad wuxuu galay sheekhu iyo ku waajibaa Ramadaanka. Wuxuu yani waxaa soo socota asxaabu alacdaar, dadka yani Ramadaanka laga cafiyey ama ay loo ruqseeyey inay afuraan waa soo socota, laakiin wuxuu kasoo hormarin, waxaan kasoo hormarinaynaa masalada loo yaqaano horta soonka yuu ku waajibaa Ramadaan, yuu waajib ku yahay. Ramadaan wuxuu ku waajibaa cala almuslim albaaliq alcaaqil, muslimka qaangaadhka ah oo cunug yar aan ahayn. Gaal kuma waajibo. Muslim waa inuu qofka yahay, waa inuu baaliq yahay oo qaangaadhay. Qaangaadhka dee waa masalo u baahan sharax badan. Qof wuxuu ku qaangaadhaa ama da oo 15 inuu gaaro, ama wuxuu ku qaangaadhaa calaamaat buluuq wax loo yaqaano oo gabadhii inay dhiig hesho, wiilkii inuu biyo duuliyo, iyo waxa lamid ah, qofkii inuu maxaan ku dhahdaa Alaabaha calaamatul buluuq loo yaqaano. Qofkii marka waa inuu muslim yahay, waa inuu qaan gaadhay, waa inuu caaqil yahay, waalnayn, waa inuu muqiim yahay. Muqiim waxaa lagu wadaa waa inuu joogo, yani musaafir waa inuusan ahayn. Almutiiqu lisawm, soonka waa inuu awoodo xisan wa sharcan, yacni sharciga waa inuu u fasaxay inuu yani uu sharci ahaan awoodo. Waa qof waxaa jira caafimaad qabo, aan xanuunsanayn, laakiin sharciga dhahay ma soomi kartid, oona musaafirna aan ahayn oo jooga. Oo maxaa yaa waay? Waa gabadha xaydka qabtay ama nifaaska qabtay, way caafimaad qabtaa, gurigeedii bay joogtaa, maxaan ku rahdaa, mana soomi karto. Soonka waa uma banaano inay soonto, xataa waa xaaraam. Oo maxaa waaye? Sharcigaa dhahay islaanta xaydka qabtay iyo nifaaska qabtay ma soomi karto. Marka qofkii gaalka ahaa soon lagama rabo waaye, laa adaan walaa qadaa'an, inuu hadda gutana lagama rabo, qadaana lagama rabo, kuma waajibayo qiyaamo, laakiin waa loo cadaabaya. Saasoo kaleeta sabigii, cunug yaraa, waa ilmihii yaraa, sabiga waxba lagama rabo asagana, laa adaan walaa qadaa'an. Waxaa kaloo laga reebay majnuunka, qofkii maxaan ku dhahdaa waa laa oon caqliga aan qabin lagama rabo asagana, laa adaan walaa qadaan, inuu hadda gutay iyo inuu qadaytoon lagama rabo. Musaafirku asaga hadda lagama rabo adaan, laakiin qadaa baa laga rabaa. Wuu noo imaan doonaa musaafirka laga ruqseeyey waa kee. Waxaa jira marka xisan ku aan u soomi karinba, soomba macnaha aaman awoodin, sida odaygii, qofkii da'da weynaa oo maxaan ku dhahdaa harimka noqday ama waa yeeroobay, ma soomi karo. Ma soomi karo oo maxaana safar soonkiisana waa soon uu u ruqseeyey sharciga inuu bedelkeedii fidyo uu bixiyo intuu soomi lahaa. Allahu mustacaan. Masalada marka intaa ku xigta, asxaabul dadka markaan qeexnay qofka muslimka ah oo soonka waajib ku yahay waa qofkee, markaan qeexnay kadib waxaa naga baxay marka dadka aan laga rabin. Waa ogaanay, waa gaalkii iyo cunugii yaraa, ilmihii yaraa, iyo qofkii waalaa, iyo qofkii musaafirka ahaa, yani qadaa baa laga rabaa, laakiin hadda inuu sooma lagama rabo, iyo odaygii waayeelka ahaa, iyo gabadhii xaydka qabtay, ayadana qadaa baa laga rabaa, hadda waajibku maaha. Laakiin ilmaha yararka ee in la soomo, in soonka la amro way wanaagsan tahay si ay ugu tababarto tababar ahaan. Masalada taas masale uu nafteeda u caqiday. Waa cunugii gaadhay 7 sano iyo wax ka inta 17 iyo maxaan ku dhahaa 9 iyo 8 iyo cunuga meelaha jira, waxaa ku fiican in lasii tababaro soonka soo u barto, laakiin maxaan ku dhahdaa waajibku ma ahan. Qofkii xanuunsanaa asagana waxaa u bannaan, musaafirku lamid yahay, iftaaru lmariid. Masalada 32aad, yajuusu lilmariid an yuftir, qofka maxaan ku dhahdaa xanuunsan waxaa u bannaan inuu afuro. Ilahay baa qur-aanka ku yiri: faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar. Yacni qof ninkii idinka idin kamida, muslimiinta kamida, oo maxaan ku dhahdaa xanuunsan oo calaa safarin ama jid hayo safar ku jira, fa aftarade oo afuro, markaas waxaa laga rabaa faciddatun min ayaamin ukhar, maalmo kale ayuu soo qadaynayaa oo laga rabaa inuu soo soonkii soomo. Marka culummada fuqahada waxay dhaheen waxaa u bannaan qofka inuu afuro Ramadaan maadaama uu xanuunsan yahay, maradkaasna uu yahay marad ama jiro jirkiisa dhib soo gaarsiinaysa. Idaa kaana sawmu calayhi yashuqu, soonka hadduu dhibaya wahay mashaqatan daahira oo loo jeeda, oo maxaan ku rahdaa qofka inuu xanuunsan yahay la arkay, laakiin cajis yar iyo waxaas ma lagu wado. Qofka Qofka maradka waxaa jira qofka miduu asaga isku keensaday, yani uu asaga isku sababay, iyo mid iska rabaanihu Ilaahay uu macnaha iskaga dhacay. Qof yacni og mathalan habeenkii uu daawo cunay, daawadan wuxuu ogyahay inuu ku xanuunsanayo berri, muu qofkaas oo daawadii cunay ku xanuunsaday berri Ramadaankii muu u bannaan tahay inuu afuro? Fuqahadeena waxay leeyihin way u bannaan tahay. Waxay lamid tahay qof salaad lug buu iska jabiyey, matalan banooni buu ciyaarayay ama lug buu kas meel buu iska tuuray, lug buu ka jabay. Hadhow salaadii maxaa waajib ku ahayd qofka faradka ee salaada faradka tukanaya? Waxaa waajib ku ahayd inuu istaag ku tukado, maadaamay u bannaanayd lugtan wa in tacamada bikasriha, kas haba iskaga jabiye, inuu haddana fadhi ku tukado salaadii maadaama u bannaanayd, tanna qiyaasan caleyhi bay leeyihiin fuqahada way u bannaan tahay, maadaama marad Qur-aanka marad unbuu talaaqay qofka inuu xanuunsan yahay, ama xanuunkan qofka asaga gacmihiisa ku kasbada ama ku rabaanihu iskaga dhacay ha ahaadee, way u bannaan tahay inuu maxaan ku dhahdaa afuro ama uu soonkii ruqsadii uu qaato. Hada wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Baaraka Allahu fiikum.